Bandhigga carwada jaamacadaha dalka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey hawshan guddiga tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, iyada bandhigani ay kasoo qayb galeen 25 jaamacadood ka mid ah jaamacadaha dalka. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Abiib Axmed oo furay bandhigaasi jaamacadaha ayaa u soo jeediyey maamulka jaamacadaha in ay tayeeyaan waxbarashada ay ku bixinayaan jaamacadaha. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Goodoole oo isna si weyn u soo dhoweeyey bandhigan loogu talagalay jaamacadahu dalku in ay kuliyadaha ay bixinayaan iyo tayadoodaba ay usoo bandhigaan ardayda dugsiyada sare ka qalin jebisay sanadkan.
Helo xog ku saabsan jaamacadda uu gelayo, maaddada uu baranayo, agabka jaamacaddaasi leedahay, qualificationka uu ka qaadanayo, future-ka shaqada ay u hoggaaminayso, waxaasoo dhan. Waxaa kaloonu u qabanna ujeeddada labaad ahaydna inay jaamacaddu iyana fursad u hesho inay ardayda creamka ah ay u kala tartamaan iyaga laftigoogu wixii ay u ogol yihiin ee bilmetal scholarshipa, waxyaabaha la xidhiidha kala shaqada ah, waxyaaba mode of attendance-ka ama sida uu attend garaynayo wakhtiga, xog fiican oo markaa ardayga qancisa in u hoggaamiso in mustaqbalka shaqo uu ku shaqaysto ama waxa uu jecel yahay marka uu adult noqdo ama dhowr iyo 30 40-ka marka uu yahay daadiisu, qofku wuxuu ku shaqaysanayo shaqo ahaan inuu maanta bilaabo ayaa ku habboon.
25 jaamacadood ay ku soo bandhigayaan waxa ay ardayda u hayaan, maadadaha ay bixinayaan ee kala duwan. Waa arrin aad iyo aada muhiim u ah in jaamicaduhu ay ku tartamaan tayadooda iyo duruusta ay bixinayaan. Taasi waxay ka dhalan doontaa in ay ardaydu helaan, uu ardaygu doorto jaamicadda u arko inuu guul ka gaadhay.
Maxamed Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.